Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa maanta deeq biyaa gaadhsiisay degmooyinka Sallaxley iyo Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Deeqdan biyo ahayd oo dhammayd 50 booyadood oo biyo ah ayaa ah mid loogu talagalay bulshada abaaraysan ee ku dhaqan degmooyinka Sallaxley iyo Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada. Degmooyinka Sallaxley iyo Faraweyne ayaa midkiiba la gaadhsiiyey 25 booyadood oo biyo ah, waxaana deeqdaasi biyo ah faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Yuusuf Daawud Xaaji Cabdulaahi Shiil, iyo Axmed Maxamuud Maxamed oo ka socday hay-adda Action Aid iyo xubno kale.
Joognaa goobtani waxa weeyaan Qool Caday oo ka mid ah degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Halkan waxaanu wadnaa oon deeq biyaa aanu wadnaa degmada Salaxley oo ka kooban 25 booyadood oo booyadiiba tahay 45 foosto, oonu u wadna degmada Salaxley oo ay bixisay hay-adda Action Aid oo ay soona marisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka ee NADFOR. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda, marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya aan u mahad celinaynaa hay-adda Action Aid oo iyadoo ahayd hay-addii baaqii ay dowladdu bixisay hay-addii ugu horraysay ka soo horjawaabsay deeqdaasi biyaa.
Marka hore, anoo ku hadlaya magaca Action Aid, halkan waxaan ka sheegayaa in maanta deegaankan Salaxley aan soo gaadhsiinay 25 booyadood oo loo qaybin doono goobo hoos yimaada degmada. Waan ognahay baahidu intan way ka ballaadhan tahay, 25 booyadood waxba kama tarayaan. Hase ahaatee waxaan dareennay uun in weli ay tahay wuxuun ay joojin doonto, waxuun tari doonto, aanay noqon doonin tii u dambeysay aan insha Allahu tacaala annagu aan kusoo deeqno Action Aid ahaan. Gacanta Alluun baa lagu dhergaa oo kaafiyi karta ummadda, hadday noqoto xoola iyo dadba. Maanta xilli kulul baa lagu jira. Waxaana loo baahan yahay, hadday noqoto hay-ado iyo dowladba iyo muxuu ahaa bulshaba, in la iskaashado oo dadkeenna jilicsan leh ee xilligan kulul ku jira iyo xoolahaba la badbaadiyo.
Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala gacantiisii ballaarnayd inuu inoo fidiyo. Waxaanu dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ugu baaqaynaa inay joogteeyaan si dadkeenna aynoo caawin lahayn, meel kastaba ha joogaan Somaliland, aynu u gaarsiin lahayn biyo iyo baadba. Runtii dadku waxay haysteen xoolo yar oo abaaro badan ku dhaceen oo laga wada warhayey. Markii maka haddana xaaladdan inagu timi, qoys kasta oo maxaan ku rahday waxaa yar ku noolaa oon meel kale waxba ka soo gelinaynin dhibaatooyin baa haysta oo wuxuu u baahan yahay in la quudiyo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, 43 tuulo weeyaan iyo deegaanadii ku xeernaa. Deegaanadaas ku xeeran oo mid waliba intaasoo laamood sii tahay, waxalla wax Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa, Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa. Bal marka hore waxaan doonaya inaanu xusno meelaha tuulooyinka 43-kaa tuulo, bal inay marba wax gaadhaan.
25 booyadood oo ah nooca qaada 45-ka foosto. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Waxaanu leenahay deeqdan noqon mayso insha Allahu tacaala tii koowaad, waayo baahi aad iyo aad u daran ayaa ka jirta degmada oo xaalad biyola'aana ayuu degmadu taagan tahay. Hay'adda Action Aidna waanu mahadnaqannaa. Ciddii kale ee muxsiniina ee wax la baxasa, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa degmada Faraweyne waxay taagan tahay xaalad biyola'aan oo adag. Intan maanta la keenayna waa hordhac.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.